Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Kylian Mbappe oo ugu dambeyn aamusnaanta ka baxay oo ka hadlay dabaaldegii Emiliano Martinez uu ku ceebeysanayay, Haaland oo sanadkan laga yaaban yahay kooxana ceebeysanaya, Gakpo oo ka hadlay in Anfield uu yimaado inuu ka caawiyey saaxiibkiis Van Dijk. Iyo waxaan eegi doonaa warar kale soo baxaya. Muuqaalkeena inteena bilaabin saaxiibayaal, like saara, sina share gareysa asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aad soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey dhaaqa suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada saaxiibayaal. Runtii Haaland sanadkan waa laga yaaban yahay, inkastoo bandhigii weynaa ee koobka adduunka uu ka maqnaa Haaland, haddana still isagoo soo laabanaya wax weyn buu haddana sanadkani sameynaya. Runtii goolashii sanadkii hore ay Maxamed Salaax iyo Son ay ku qaadeen, saddex gool oo keliya ayaa uga dhiman, saddex tallaabo keliya uga dhiman, isagoo 14 kulan ciyaaray oo Premier League ayuu 20 gool maraya. Runtii Haaland waxa u muuqdaa mid horyaalkan wax weyn ka dhigi doona, runtii rikoodho waaweyn jabin doona. Sanadkii hore goolashii horyaalka lagu qaaday waxaan 23, isagoon kala barhkiiba horyaalku gaadhin ayaa waxaa la marayaa 20 gool. Runtii wax weyn ayuu ninkan uu sameynayaa. 35 kulan ay Maxamed Salaax iyo Son ciyaareen sanadkii hore, 23 goolna ayuu dhaliyeen. Runtii Haaland sanadkan waxa uu 14 kulan buu ciyaaray, 20 goolna waa marayaa. Sidoo kale Erling Haaland oo leh 20 gool ayaa waxa uu ka goolal badan yahay Chelsea, kooxda si weyn oo 19 gool dhalisay xilli ciyaareedkan horyaalka Premier League. Runtii waa sababtaan ku lahaa Chelsea weeraryahannadeedu waa ka jiiftaa, kolba khad dhexe iyo xidigo kale goolo dhalinaya. Runtii goolashii dhaliyeen waa 19. Haaland oo keliya ayaa 20 leh oo ka goolal badan kooxdaasi dhan, oo runtii koox weyna in ciyaaryahan uu kala tartamanaba iskaba dhaafa. Koox dhan goolasha dhalisay ayuu Haaland ka badan yahay. Waxa uu u muuqdaa mid sanadkan taariikh weyn ka dhigaya horyaalka Premier League. Waxyaabaha iminka aad aragteen waxaa soo socdaa ka badan. William Haaland mid horyaalkan cunaqabateyn ku qabsan doona ayuu eegyahay oo horyaalkan ka talin doona oo rikoodho waaweyn oo dhigayo ayuu muuqataa. Sanadkan goolal fara badan uu ku qaadi karo waa macquul. Sidoo kale saxeexii dhowaan ay Liverpool naga naxisay Cody Gakpo ayaa waxau sheegay in saaxiibkiisa ay isku wadankiina Van Dijk runtii uu ka mid ahaa raggii aadka muhiimka u ahaa in ninkan Anfield iyo Liverpool yimaado. Van Dijk waxau taagay waa ninkii ugu qanciyay inaan imaato Anfield, marar badan waa wada hadlnay buu Gakpo leeyahay. Van Dijk ayaana sabab ahaa in xidigan da'da yar oo Liverpool yimaado, inkastoo jireen mar fara badan oo Manchester United ay ninkan xiiseynaysay. Xitaa Gakpo wuxuu xusay inay jireen marar uu ku dhowaa oo qarkoo saarnaa United ku biro, saacado kooban Liverpool soo gashay dhankooda soo maray. Waxaanuu sheegay in Van Dijk uu sheegay haddii dhaqaaqan Liverpool uu rumoobo inuu wax weyn ka bedeli doono kubadiisa cagta, uu noqon doono dhaqaaqiisii ugu muhiimsanaa kubadda cagta. Wakaasi ninkan ayaa ku qanciyey in Cody Gakpo Liverpool yimaado. Ugu dambeynna waa kuwii xalay soo bandhigay, waana xiddig ka tirsan Liverpool. Wali wararkoodana wax weyn baa iska bedeli doona in laacibkani uu wax weyn kusoo kordhin karna waa laga yaabaa kooxdani Liverpool. Kylian Mbappe ayaa runtii isaguna aamusnaanta ka baxay oo ka hadlay runtii dabaaldegyadii Emiliano Martinez uu ka ceebeysanay ninkan Kylian Mbappe kadib markii finalkii koobka adduunka ay ka qaadeen. Isagoo waxaa la arkayay baska ay ku dabaaldegayeen koobka adduunka isagoo ilmo yar oo madaxa Mbappe loo soo geliya haysta, taasi uu ku baadilayay Kylian Mbappe. Runtii Mbappe aamusnaanta ka baxo, ninkana waa ka hadlay. Waxuu taagan yahay dabaaldegyadu dhibkayga ma aha, in aniga laigu dabaaldegaa dhibkayga ma aha ayuu Mbappe taagan yahay. Tamarna kuma lumiyo waxyaalaha aan loo baahnayn buley. Waxaasi waa wax iska caadi, waa la sameyn karaa, an waxaa tamar kuma bixiyo, dhankoodana ma eego ayuu taagan yahay. Waxaa runtii iigu muhiimsan buu leeyahay Mbappe aniga ayaa ah inaan nafteyda geliyo, ta igu muhiimsan waa inaan nafteyda dadaal geliyo oo sida ugu fiican kooxdayda aan u caawiyo iyo weliba xulkayga. Wale waxbuu ku dhigay ninkii Emiliano ah. Waxa uu taagan yahay isagu waa igu mashquulaya, laakiin anigu waxyaabaha kuma mashquulo oo dhegba uma dhigo, waxaa ma danay ayuu taagan yahay. Aamusnaanta waa ka baxo, waa kaasi waa weeraray Emiliano Martinez. Waxaas aniga waxba agteyda kama qaadayaan ayuu ka dhigan yahay, anigu Mbappe ayuun baan ahay. Wale waa bahdilay. Manchester United waxaa leeyahay waxay doonaysaa inay amaah ay kula soo saxeexato xidiga Atletico Madrid ee Alvaro Morata. Ninkana amaahba kama baxmaa. Manchester United ayaduna amaah ku doonaysa ninkan, waxaana laga yaabaa inay qaadan karto. Runtii heshiiskan waa macquul inuu dhici karo.
Wargeysyada ayaa wararkaasi qoraya in ninkan dhankaasiyo Manchester United uu mari karo oo laga yaabo inaan aragno Alvaro Morata oo Manchester United ay usoo qaadan karto bedelka Ronaldo. Runtii ninkan waa iman karaa United oo amaahna waa ku dooneysaa in Atletico Madrid laacibkan ay ku fasaxdo. Runtii weliba Janaayo United in ninkan ay qaadan karto bedelka Ronaldo ay qaadan karto waa macquul. Juventus ayadana waxaa leeyahay waxay kusoo biirtay tartanka loogu jiro xidigan runtii aadka imka loo wada xiiseynayo ee saaxadda kooxaha ugu waaweynba aad ay wada deydayaan ee Mac Allister. Juventus ayaa waxay u aragtaa in ninkan ku guuleystaa koobka adduunka uu yahay bedelka rasmiga ee ku habboon ee Adrien Rabiot, oo laga yaabo ninkan heshiiskiisa waa gabaabsi inuu ka bixi karo kooxdan Juventus. Bedelkiisa rasmiga ee ku habboonna waxay u aragtaa guuleystaan koobka adduunka xidiga khadka dhexe isku keenbaray Argentina koob adduun Qatar iskeenbaray ee Mac Allister ee kooxdaasi Brighton. Runtii dhankeeda Juve uu mari karo ninkana bedelka Rabiot buu aragtaa uu mari karo waa macquul, inkastoo ninkan ay jiraan suurtagalnimada ah in kooxo fara badan oo waaweyn oo qaaradda Yurub ay wada xiiseynayaan, way dhammaantood ay doonayaan in ninkan dhankooda soo mari karo si qadkooda dhexe ay uga adkeeyaan. Walle wax weyn in koob adduunka ka dhigay khadka dhexe siduu maamulayo, xitaa marar lagu baxsaday way jiraan Argentina ay ku baxsatay guuleystaha koobka adduunka. Kooxayn fara badan waa doonayaan ninkan khadka dhexe Mac Allister. Juve ayaduna kusoo biirto bedelka Rabiot inay ka dhigto ayay doonaysaa laacibkan. Bartilmaameedka runtii ay aad ku wada diidayaan kooxaha Chelsea, Arsenal, United ee Joao Felix ayaa runtii arrin aad uga yaabiyey jamaahiirta iyo cidda ninkan dhagadhageynaysa wararkiisa ay waxay aad ula yaabeen war kasoo yeedho ninkani uu sheegay koox horyaalka Premier League oo taageero u yahay, oo runtii aada uga yaabisay. Warkaasina waa war aanu fiicnayn jamaahiirta Manchester United iyo weliba maamulkooda, inkastoo ninkan aada loola xidhnayay oo ay kula dagaalamayeen kooxaha Chelsea iyo Arsenal oo iyagu laftigoodba waryahanka reer Portuguese xiisoo muujinaya. Joao Felix ayaa waxuu sheegay in jacayl soo jireen ahaa runtii uu qabay kooxda Leeds United oo ah koox xifaaltan da-weyn uu ka dhexeeyo Manchester. Manchesterna waa kooxa aadka loola xidhay ninkani. Warkaasi inaanay runtii ay ka xumaanayaan waa macquul. Runtii ninkan waxa uu taagan yahayba waxaan taageero u ah oon jacayl soo jireen aan u qabay kooxda Leeds United, waana mar United iyo Arsenal iyo Chelsea ninkan ay isku hayaan. Warkaasi ma fiicna jamaahiirta, dhagaha jamaahiirta Manchester United. Runtii waxaa leeyahay waxaa su-aal la weydiiyey goolahayaha kooxda Barcelona ee Ter Stegen. Runtii waxaa la weydiiyey ma jira riyo aan weli ku rumoobin? Runtii ayaa la weydiiyey goolahayahan kooxda Barcelona Ter Stegen ayaa waxau taagan yahay haa, riyo waa jirtaa aan ii rumoobin. Haye, waa tii baa layidhi, waa inaanan noqon goolhayaha koobaad ee xulka qaranka Germany. Walle ninkan waxa dhibay Neuer oo qaranka ku dhibay oo muddo dheer uu kursiga uu fadhiyey. Runtii ninkan waa yaaban yahay. Waxau taagan yahay riyada keliya aan ii rumoobin waa taa champion waan kusoo guuleystay, oo sidoo kale kuwo fara badan waa soo qaaday, horyaalka La Liga iska dhaaf, goolaya ugu fiican iska dhaaf, wax walba ku warsida Barca, laakiin waxaan noqon kari lahay buu leeyahay goolayaha koobaad ee xul qaranka Germany. Taasi waa riyadida aan weli ii rumoobin. Ter Stegen riyadiisa waa taa, weli uma rumoobin in ninka Neuer ah uu iska leexiyo oo isagu noqdo goolayaha koobaad. Wale arrinkaasi aad buu adag tahay, laakiin imika waxay muuqataa in la wareegi karayo dhaawaca ninkan soo gaadhay, laakiin taasi waa muddo gaaban. Laakiin ninkan waxaa rabaa in koob adduun ciyaaro 2026 waa ciyaari karaa. Runtii daadiisu waa ciyaari karaa goolayaasha inta badan. Ninka riyadiisu waa ugu dambeyn inuu noqdo goolayaha koobaad ee xul qaranka Germany. Welina riyadaasi uma rumoobino, weli waxa uu hoos fadhiyaa Neuer oo isagu ah goolayaha koobaad ee xul qaranka Germany. Wararkeena ciyaaruhu waa naga taas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.